الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku jirnay, ku dhex jirnay kitaabka Kashfu Shubahaat lishaykh Moxamed bin Cabdilwahaab maca takhriij Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin. Waxaa inoo dambeeyey qolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Umirtu waxaa la i faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, xataa yaquuluu, ilaa ay dhahaan laa ilaaha ila Allah, ilaa ay dhahaan. Intay ka dhahay laa ilaaha ila Allah inaan la dagaalamaa lii amray. Rasuulka saasuu yidhi. Wahuwa aladii qaala fi lkhawaarij baynamaa laqiituhum aynamaa laqi huwa aladii qaala fi lkhawaarij aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum lain adraktuhum lauqaatilannahum qatla caadin maca kownihim min aktari annaasi cibaadatan wa tahliilan wa tasbiixan. Wahuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam alladii waa midkii qaala dhahay fi lkhawaariji kii ku baxay oo madaxdooda ku baxay figooda ka yidhi: aynamaa laqiitumuuhum, meel allaal meeshaad kula kulantaan, faqtuluuhum, laaya uu yidhi. Lain adragtuhum, kuwaas haddaan gaaro aniga, la aqtulannahum, waan laynaya oon laynaya oon dilaya, qatla caadi, reer caadilkood oo kalan dilaya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maca kownihim, ahaanshahooda lala qabo, min aktari annaasi, dadku ugu badan ay yihiin, cibaadatan, cibaad ahaan ku u badan, wa tahliilan, tawxiidsisho, wa tasbiixan, tasbiixsisho ku ugu badan ayagoo ah. Ee wuxuu yidhi haddaan la kulmo waan laynayaa ayagoo laa ilaha illa allahnu dhahayo. Maca ana asaxaabata, saxaabadu, yaxqiruuna, inay xaqiraayeen lala qabo, anfusahum, nufuustood ay xaqiraayeen, cindahum, khawaarijta agtood. Wahum taclamu, wahum khawaarijta tacallamuu, way barteen, alcilma, cilmiga ayay barteen, min asaxaabati, saxaabaday ka barteen. Falam yanfacuhum, khawaarijtaa ma anficin, laa ilaaha ila allahu ma anficin, aywa laa ilaaha ila allahu leh ayaa la laynayaa. Walaa katratu alcibaadati, cibaadadii badnaanteeda ma anficin. Walaa iddicaau lislaami, islaamka sheegashadooda, islaamka sheegashaday sheegteen ma anficin. Lama waqti ayin anficin dahara minhum, aygaas xaggooda uu ka muuqday, mukhaalafatu shariicati, shareecadii khilaafkeeda uu ka muuqday, ma anficin. Waxay ay isticmaalayeen, waxay ku dhaqmaayeen, ay laa ilaaha ila allah iyo ay dhahayeen ma anficin. Waxaan ku dhex jirnay dad inkiray laa ilaaha ila allah, qof dhahaayo in la dilo inkiray. Waxaan leenahay marka laa ilaaha ila allahu ayagoo dhahay khawaarijta, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, haddaad la kulantaan laaya. Markaasa wuxuu yidhi haddaan la kulmo waan laaynayaa, sida Caad loo dili jiraa u dilayaa, ayagoo ay yihiin maca daalika dadka kuwa ugu badan xagga cibaadada, ayagoo cibaado badan ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in la laaynayo cibaado ahaan, tawxiid ahaan, tasbiix ahaan u badan, maanto dhan laa ilaaha ila allah, subxaan allah ay leeyihiin. Maca daalika asxaabta xataa way xaqirayeen naftooda markii la barbar dhigo khawaarijta, oo waxay ahaayeen dad cibaado badan, soom badan, wejigooda markii la arko raadka ka muuqdo oo cibaadadu waad yaabaysaa, jirkooda qallabsanaantiisa soon ayuu la qallabsanaa. Wa maca daalika Wahum tacallamu alcilma min asaxaaba, asxaabtay cilmiga ka barteen. Maca daalika cibaadaha way ka dheereeyeen asxaabta, ayagaaba xaqiraya marka ayagaas ay barbardhigaan naftooda. Maca daalika ma anficin, falam yanfacuhum laa ilaaha ila Allah walaa kathratu cibaada. Kelimadii laa ilaaha ila Allahu ahayd iyo cibaadadii badnayd ayagaas ma anficin. Maca daalika sheegashaday ay sheeganayeen islaamkana ma anficin. Meeshan waxaa loo daliishanayaa, laga qaadanayaa, qofka cibaadadiisa oo fara badan daraaddeeda hadduu khilaafo shareecadu ma anficayso cibaadadii, laa ilaaha ila Allahdina ma anficayso, soonkii salaaddii ma anfacayaan oo ma difaacayaan. In la dilaa bannaan mar hadduu sharciga khilaafay. Maxaa yeelay lamaa dahara minhum mukhaalafatu shariicati ayaa lagu celiday dadkaa dilkooda. Shareecadu wax khilaafsanba hadday muujiyeen, dilkoodu waa bannaanaaday. Huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam alladii waa midkii qaala dhahay fil khawaariji, khawaarijtii fiigooda ka dhahay: aynamaa makaan kasta laqiitumuuhum ayagaas, laqiitumuuhum ayagaas aad kula kulantaan, faqtuluuhum laaya. Lain adragtuhum, lain adragtu haddaan gaaro, hum ayagaas haddaan gaaro, laaqtulannahum waan dilaya oo aan dilayaa, qatla Caadin, Caad, reer Caad dilkoodaan dilayaa. Reer Caad sidii loola dagaalami jiray oo kale ayaan yeelayaa. Maca kownihim ahaanshadooda lala qabo, khawaarijta inay ahaayeen lala qabo, min aktari innaasi dadka ku ugu badan ay ahaayeen, cibaadatan xagga cibaadada ugu badan, wa tahliilan tawxiidsaga ugu badan, wa tasbiixan tasbiixsaga ugu badan. Maca ana xataa ana saxaabata, xataa ana saxaabata saxaabadu, xataa ana saxaabata saxaabadu yacqiruuna way liidayeen, anfusahum nufuustooda way liidayeen. Maca ana saxaabata yuxaqiruuna anfusahum cindahum, ayagoo asxaabta ay xaqirayeen naftooda, ay liidayeen markii la barbar dhigo khawaarijta. Wahum ayagaas tacallamuu way barteen, alcilma cilmigii ayay barteen, min asaxaabati saxaabaday ka barteen. Falam yanfacuhum cilmigaas ma anficin, laa ilaaha ila Allah ma anficin cilmigaas, laa ilaha ila Allahuba labadu ma anficin. Walaa katratu alcibaadati cibaadadii badnaanteedana ma anficin. Walaa iddicaa'u lislaami islaamka sheegashadiisana ma anficin. Lama waktigii ma anficin dahar uu ka muuqday minhum ayaga xaggooda mukhaalafatu shareecati shareecadii khilaafkeeda uu ka muuqday. Mukhaalafatu shareecaba hadday ka muuqatay, waxaasoo dhan waxaba uma tarin. Idan qof laa ilaaha ila Allahu ku noqnoqonaayo, mar haddii shareecadu ay dilkiisu xukunto, waxba uma tarayso katratulcibaada walaa tawxiid midna. Wakadalika maa dakarnaahu min qitaali alyahuudi wa qitaali asaxaabati Bani Xaniifata. Wakadalika araada annabiyu sala Allahu calayhi wasalama an yaqzuwa Bani Lmusdaliq lama akhbarahu rajulu annahum manacuu zakaata xataa anzala Allah. Wakadalika warkaas waxaa la mid aho xukunka uu sidaa yahay laa ilaaha ila Allah dad dhahaya in la dilaaya ah. Wakadalika kaasaan soo marnay waxaa la mida maagi ayaa la mida dakarnaa waan soo sheegnay oo min qitaali yahuud, yahuud la dagaalankeeda, wa qitaali saxaabati asxaabtii la dagaalante la dagaalkeeda, asxaabtii dagaalankooda la dagaaleen, Bani Xaniifata ay la dagaaleen oy laayeen. Wakadalika waxaa wakadalika karkaas wakadalika kaas aan soo sheegin waxaa la mid ah araada annabiyu sala Allahu calayhi wasalama rasuulka inuu doonay an yaqzuwa inuu ku duulo Banilmusdaliq, nimanka reer Banilmusdaliq la yidhaaho inuu ku duulo doonay. Goormaa? Lama waktigii buu damcay akhbarahu nabigu u sheegay rajulu nin ayuu u sheegay, nin ayaa u sheegay. Muxuu u sheegay? Annahum ayagaas manacu zakaata, zakada inay diideenoo u sheegay, xataa anzala Allahu tacaala ilaahay ilaa uu soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu yuu Alla soo dejiyey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiq hadduu idin yimaado uu war idin sheego, fatabayanuu hubsada oo hubsada oo inaad jahli ku asiibtaan qoom beri'a ka hubsada, ka taxadira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dagaalamay yahuud ayuu laa ilaaha ila allahu leh, waan soo marnay. Asxaabu rasuulillaahi waxay la dagaalamay reer Bani Xaniifa, reer Musaylamatulkadaab dadkiisa waa ayuu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu dhahaayo, soomaayo, tukanaayo, xajinaayo. Dagaalkooda wuxuu ka dhashay un waxa u sabab ahaa Musaylama inay nabi u qaateen, nabi ay ka dhigteen iyo zakadu ay reebeen. Sida oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya ayaa wuxuu u diray niman la yidhaaho Banilmusdaliq inuu ka soo qaado zako. Ninkii waqtuljaahili ayaa waxaa ka dhexeeyey qabiilkiis iyo ayagaas cadaawad, dad bay iska laahi jireen. Markaasuu baqay, markuu ku dhowaaday shaydaana waswaasiyey, wuxuu u sheegay qalbigiis uu ku riday dadkaas inay u diyaarsan yihiin, ay rabaan inay dilaan. Markaasuu jid ka soo laabtay, nabigu u soo laabtay, wuxuu rasuul allow, dadka zakada waa ii soo diiday, waana beentiis. Markaasuu alle markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu damcay inuu ku duulo dadkii. Allah marka u soo dejiyey aayaddan uu leeyahay, mu'miniinay, faasiq hadduu war idin sheego iska hubsada, oo ninkan warkan uu sheegay waxaa lagu tilmaamay faasiq liannahu kaadib way, kaadibna waa faasiq. Meeshaas maxaa ka muuqda? Laa ilaaha ila allahu dad leh nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu damcay inuu ku duulo liajli zakada ay diideen daraaddeed. Wakadaalika warka waxaa la mida maa dakarnaahu, warkaan soo sheegnay ayaa la mid ah oo ah min qitaali yahuud, yahuud la dagaalankeeda oo rasuulku la dagaalamay, iyo wa qitaali saxaabati, saxaabadii la dagaalankeeda Bani Xaniifata ay la dagaalameen. Wakadaalika warkaas waxaa la mida, wakadaalika araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka all inuu doono ayaa la mida an yaqzuwa inuu ku duulo Banilmusdaliq, inuu ku duulo damcay. Goormuu ku duulaya? Lamaa waqtigii ayuu maaga inuu ku duulo akhbarahu uu u sheegay rasuulka rajulu nin inuu u sheegay annahum ayagaas manacu zakaata, zakada inay diidan uu u sheegay, xataa anzala allahu tacaala, ilaa alla uu soo dejiyey. Nabigu maaganaa alla markuu soo dejiyeyn aayadda nabigu uu ka haray. Maxay tahay aayad? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. In jaa'akum hadduu idinla yimaado, hadduu idin keenade, hadduu idinla yimaado, ha jaa ile waay maatinka. In jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun faasiq binaba'in war hadduu idinla keeno, fatabayanuu, ka hubsada. Hadduu idinla yimaado faasiq war, ka hubsada. Waa la hubsaday, dadkii yaa yimid ayagoo dhahay, rasuul allow, qofaad soo dirtay mana noo imanin, maxaa dhacay? Annaka zaka diyaaran la ahayn. Markaasaa la ogaaday ninka inuu beenaalo ahaa fii suurati Alxujuraat. Wa kaana arajulu kaadiban calayhim. Wa kullu hada yadullu calaa ana muraada annabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiidi alatii ixtajuu biha maa dakarnaahu. Wa kaana arajulu ninku wuxuu ahaa kaadiban beenaale calayhim aygu dushood mid ku been sheegay buu ahaa nabay. Wa kullu haadaa warkaanoo dhanba yadullu wuxuu tilmaamayaa uu tusayaa anna muraada nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka muraadkiisa filxadiid uu ugala muraadsanaa ula dan lahaa alatii ixtajuu bihi maa dakarnaahu inuu ahaa. Anna muraada nabiyi sala allahu calayhi wasalam filxadiidi uu ula muraadsanaa rasuulka alatii ixtajuu ay xujaysteen bihaa ayad axaadiis ay xujaysteen oo maxay tahay? Umirtu an uqaatila naasadi waaye. Maa dakarnaahu inuu yahay kan soo sheegnay muraadka rasuulka. Maa dakarnaahu, muraadka rasuulka wuxuu ahaa midkaan sheegnay kee waaye? Laa ilaaha ila allaahu waxay keento ay kulmiso dadka oofiya Inaan lala dagaalamaynin ama laa ilaha illa Allahu keligeeda oo wixii ay wadatay oo dhan la iska daayo laga hor yimaado, maya, taas lama ogola. Laa ilaha illa Allahu waxay keensatay waa in la qaataa. Walahum shubhatun ukhraa, wahuwa maa dakara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam ana annaasa yowma alqiyaamati yastakiifuuna biaadama ثuma binuux ثuma biibraahim ثuma bimuusa ثuma biciisa, fakulluhum yactadiru xataa yantahuu ila nabiy, ila rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Qaaluu fahada yadullu calaa ana alistiqaahata bigayri illahi laysat shirkan. Walahum waxay leeyihiin nimanka mushrikiinta shubhatun shubho ukhraa oo kale, wahwa shubhaha, wahwa qolka shubhada maa dakara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu sheegay oo ah ana annaasa dadka yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeed, yastakiifuuna way gargaar dalbaan, biaadamay ku gargaar dalbaan, nabi Aadam inay ay riixaan oy dhahaan alla noo weydi ayaa dhacda. Ana annaasa yowma alqiyaamati yastakiifuuna way gargaar dalbaan, biaadamay ku gargaar dalbaan, huma binuux, Nuuxay ku gargaar dalbaan, huma biibraahiima, Ibraahim, huma bimuusa, Muuse, huma biciisa, fakulluhum dhammaantoodba yactadiru kulliga waa u cudur daaranayaa, mid kastaaba cudurdaar oo sheeganaa. Maxay kala tahay? Aadam wuxuu sheeganayaa geedii laga reebay uu cunay, taasuu cudur ka dhiganaya. Nuux wuxuu sheeganayaa ummad inuu habaaray, laakiin waa loo edmiya kulligood, waa maqaadiir Alle. Ibraahim wuxuu sheeganayaa bal facalahu kabiiruhum haadaadi, asnaamta uu riiqay midkan weynaa riiqay inuu dhahay. Maca daalika beenna ma aheenoo suurad ahaana been u ahayd, saddex beenaa yuu sheegaa. Xooga waqtiga nagu dheeranaaye. Nabiyillaahi Muusana, Nabiyillaahi Muuse asagana wuxuu sheeganayaa inuu nin qibdiya uu feer ku dilay, fawakazahu Muusaadi. Nabiyillaahi Ciise wuxuu sheeganayaa in la caabuday asaga, yousan ogolaaninba. Mid kasta cudur markuu sheegto sheekada nabagay gaaraysaa xataa yantahuu ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Markaas waxay dhaheen tan waxay tusaysaa istiqaatadu inay bannaan tahay ay dhahayaan. Mana aho oo waa sheegi doonnaaye, waxay dhaheen un alla noo barya, alla barintana nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo noolaaba alla noo bari la dhihi jiray. Walahum waxay leeyihiin shubhatun shubhay leeyihiin ukhraa oo kale, wahwa shubhaha qoolka maa dakara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu sheegay oo ah ana annaasa dadka yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteed, yastakiifuuna way gargaar dalbaan, biaadamay ku gargaar dalbaan, wa binuuxi, Nuuxay ku gargaar dalbaan, ay ku gabadaano alle xaggiisay u diraan, huma Ibraahiima huma bimuusa huma Ciisa, fa kulluhum dhammaantooda yactadiru kulligii waa cudurdaaranaya xataa intahaw ilaa ay gaaraan dadkii ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ilaa ay gaaraan. Qaaluu waxay dhaheen mushrikiintii fa haada kan yadullu wuxuu tusayaa calaa ana alistiqaathata, istiqaathadu bikayrillah lagu gargaar dalbo, laysat shirkan, shirki inayna ahayn. Faljawaabu an naquula subxaana Allah man dabaca, subxaana man dabaca calaa quluubi acdaa'ihi, faina alistiqaathata bilmakhluuqi fima yaqdiru calayhi laa tunkaruha. Waljawaabu jawaab an naquula ina nidhaaho subxaana man axad ayaa hufan dabaca daboolay calaa quluubi acdaa'ihi, cadowgiisa quluubtood daboolay ayaa hufan. Fa ina alistiqaathata gargaar dalab bilmakhluuqi, makhluuqi lagu gargaar dalbo, fii maa yaqdiru caleyh wuxuu karaayo looga gargaar dalbo, laa nunkiruhaa ma inkireyno.
In makhluuq gargaar la weydiisto, wuxuu karaaya in la weydiisto, ma inkireyno. Gargaaraa la weydiistay, maxaa loo weydiistay? Inay Alla baryaan bas, taasna way karaan. Idan taas mid la inkiri kara ma aha. Kama qaala Allahu tacaala, Alle siduu yidhi fii qisati Muusa: fastaqaathahu, waxaa ka gargaar dalbay Naba Muuse, alladii midka ayaa ka gargaar dalbay, min shiicatihi, reerihiis ahaa, qaraabadiis ahaa, cala aladii kii dushiisa, min caduwi, cadowgiisa ahaa. Cadowga kee waa? Qibdi. Shiicagana kee waaya? Macnaa qaraabada kee waaya? Bani Israa'iil. Nabiyullaahi Muusa asoo magaaladii dhex maraayo ayaa wuxuu arkay nin gardarsanaayo, raranaayo, kii la raraarayna uu diidaayo. Markaasuu u qaylistay, waa u yimid, hal feeru ku dhuftay qibdigii, wuuna dilay. Waayahay, marka waa sidaasoo dadkaas gargaarka la weydiistay Alle inay u baryaan unbay ahayd, ma ogiye naf ahaantood inay gargaar keenaanoy ay naxariis keenaan ma ahayn. Wakamaa yathbut, wakamaa yastakiitu alinsaanu biasxaabi fi lxarbi wagayrihi fi ashyaa'i yaqdiru calayha. Wakamaa yastakiitu alinsaanu, wakamaa yastakiitu alinsaanu, banu aadankii qofkii gargaar dalabkiis oo kala. Wakamaa wahaada kan usoo qadar, wakamaa sidii oo kale way kan yastakiitu alinsaanu, qofkii uu u gargaar dalbo, biasxaabi, asxaabtiisu ka gargaar dalbo, fi lxarbi, xarbiga fiigiisa, ow gayri, keyrkiisa soo dagaalamaayo ayuu arkay nin oo saaxiibkiisa meelaha mara, markaasuu u qaylistay, sida kan qibdigii iyo ninkii la dagaalamayay ka dhacday oo kale, ow gayri xarbi, keyrkiisa, fii ashyaa, shayaal fiigooda inuu oga gargaar dalbo, shayaalkaasoo yaqdiru calayha almakhluuqu, makhluuqa uu karaayo. Wa naxnu anaka, wa naxnu ankarnaa istiqaatata alcibaadati alatii yafcaluunaha cinda alqubuuri, cinda qubuuri alawliyaa aw fii gaybatihim fi alashyaa alatii laa yaqdiru calayha ila Allah. Wa naxnu anaka ankarnaa, waan inkirnay, istiqaatata alcibaadati, cibaadadii gargaar dalabkeedan inkirnay, allatii madii yafcaluunaha, mushrikiintan ay falaan, cinda qubuuri alawliyaa, awliyadii qubuurteeda, qubuurta agteeda ay ku falaanaan inkirnay, ow fii khaybatihim, maqnaanshahooda ay falaan, ayagoo ka maqan ay falaan, ay leeyihin Sheekh hiblowna soo gaaray leeyihin, fil ashyaai, shayaalka fiigooda, allatii ashyaadii laa yaqdiru calayha aan karin qofna ila Allahu, Alla ma ogaya. Istiqaathad aan inkirno waa istiqaathada cibaadada ah ay ku falaan sulaxda qubuurteeda, qubuurta agteeda ay ku sameeyaan, ay u naadiyaan ninkan aasan, ay u naadiyaan owlaadna si ay dhahaan, maalna si ay dhahaan, meel hiblaan ku korbaysan kurbadaay nagafeed ay dhahaan. Taas way midaan diidayna, ma ogiye gargaarka aadamiga uu kari karo ma diidanin. Waayahay, wakamaa yastakiisu, sow u gargaar dalbo oo kale, al insaanu, insaankii, biasxaabi, asxaabtiis so ooga gargaar dalbo, filxarbi, dagaalkii fiigiisa oo ooga gargaar dalbo, ow kayrihi, dagaalkii keyrkiisa, oo fi ashyaa'a, shayaal fiigood, ashyaaa maalansarif waa, yaqdiru, ashyaadaasoo yaqdiru uu kari karo, calayha korkeed, almakhluuqu, makhluuq uu kari karo, makhluuqa shay uu kari karo inuu ka codsado, taas anaka ma diidanin. Wanaxnu annaka ankarnaa, waxaan inkirnay, istiqaatata alcibaadati, cibaadadii gargaar dalabkeedaan inkirnay, allatii cibaadadii yafcaluuna ay falaan qubuuriyiintii, haa istiqaatada ay falaan cinda qubuuri alawliyaa, awliyadii qubuurteeda, qubuurtaas agteeda ay ku sameeyaan, oo fii kaybatihim, mismaqnaanshahooda ay ku sameeyaan, fii ashyaa, shayaal fiigoodana ay ku sameeyaan, allatii ashyaada laa yaqdiru calayha aan kari karin ila Allahu, Alla ma ogiya, sida caafimaadka, awlaadda iyo wixii lamid ah. Taas waa in Alle loo daayaa. Alle keyrkiis haddii la weydiisto Shirki ayaa lagu dhacay. Idaa habata, hadduu sugnaado, daalika ka hadduu sugnaado, istiqaasadaas hadday dhacdo, ila waa qiyaame weli ma dhicin, hadday sugnaato midda ayadaa, faistiqaasatuhum, gargar dalabkood, bilambiyaa'i ay ku gargar dalbeen, yowma alqiyaamati, yuriiduuna waxay ka rabaan, minhum ayagaas waxay ka rabaan, an yadcu llaaha alle inay u baryaanay rabaan, an yuxaasiba alle inuu xisaabo, annaas dadka inuu la xisaabtamo xisaabo, xataa yastariixa ilaa ay xataa yastariixa macnaa ka yastariixa ha raaxaystaane ahluljannati jannada ahalkeeda ha ka raaxaystaane, min kurabi lmawqifi istaaga kurbooyinkiisa ha ka raaxaystaane ay oga gargar dalbayaan. Wa haada kan jaa-izun waa mid bannaan fi dunya waalaakhiraba. Idaa habata macnaha haddii warkan uu sugnaado, waa qiyaame, gargaar dalabkooda ay ku gargaar dalbeen mise ay ka gargaar dalbeen saadan ku gargaar dalbeen dheh, haddii kaleba ka gargaar dalbeen dheh, labadaba waxaa uu loola jeedaa alle xaggiisa. Ma gargaar dalab toos ay u keenayaan ma aha, allay ku gargaar dalbeenay ugu gabadeen nabiyada ay dhaheen alla noo weydiiya, ila meesha ayada ah meel qof kasta uu tegi karo ma aha. Alla maalinta ayada ah wuxuu caroodaa caro ebedkiisa uusan caroonin, sida axaadiid badan ay sheegtay, axaadiid qaarkiis ay sheegtay. Waayahay, waxay rabaan, waxay ka rabaan ambiyada inay alla u baryaan in dadka la xisaabo, ahlu jannihii ay ka raaxaystaan kurbada mowqifka. Taasna way bannaan tahay. Alla noo baryale, wax kale ma aha. Adduunya aakharaba taas waa la yeeli karaa. Idaa habata hadduu sugnaado, daalika warka hadduu sugnaado, fa istiqaathatuhum gargaar dalabkooda, bilambiyaa'i nabiyadii ay ku gargaar dalbeen, haddii kaleba ay ka gargaar dalbeen, yowma alqiyaamati, yuriiduuna waxay rabaan, minhum ayagaas waxay ka rabaan, an yadcu llaha alle inay u baryaanay rabaan, an yadcu llah alle inay baryaanay tuugaan alle, an yuxaasiba inuu xisaabo, annaas dadka inuu xisaabo, inay alle ka codsadaan, xataa yastariixa ilaa uu raaxaysto, ay ka yastariixa waa inuu raaxaysto darteed, ahluljannati jannada ahalkeeda inay ka raaxaystaan, min kurabil mawqifi makaanu istaag kurbooyinkiisa ay ka raaxaystaan. Ilaan waa laisku dhex jiraa ahlu naari ahlujanna kulli mowqifkaana la wada taagan yahay, kan unbay ka codsadeen in lagu kala baxo. Wa haadaa kanna jaa-izun waa mid bannaan fi dunya walaakhiraba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi dunyaaba waa la dhihi jiray alla noo bari. Waa waqtigii la abaarsay oo xadiidka macruufka ah, ninkii reer baadiyaha waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuul allow, halakat alamwaal waqadacat isubul fadcu llaah lana yuqithna, waatuu yidhi alla noo bari, abaara dhacday, xoli waa dhammaaday, jidka waa gogo'ay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam alloo baryay, isla markii roobaa soo daatay. Taasoo kale waa dhici jirtayba. Wakadalika an yaatiya cinda rajulin saalixin xayin yujaalisuka wayasmacu kalaamaka fataqulu lahu udcu llaha lii, kama kaana asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam yas'aluunahu dalika fi xayaatihi wama bacda mowtihi, faxaasha wakala anahum sa'aluuhu dalika cinda qabrihi, bal ankara asalafu saalixu calaa man qasada ducaa'a allahi cinda qabrihi, fakayfa biducaa'ihim nafsahu, biducaa'ihi nafsahum, fakayfa biducaa'ihi nafsah. Midaan adduuni aakharaba way bannaan tahay. Mithaal ahaan, wadalika mithaal an ta'tiya inaad tagto, cinda rajulin saalixin nin saalix agtiisa inaad tagta wa xayin nool, yujaalisuka kula fadhiisto, kula fadhiisanaayo, wa yasmacu kalaamaka hadalkaana maqlaayo, oo fataquula aad tiraahu lahu qofkii udcu llaaha liina qof yahu alla ii bari, udcu llaaha li alla ii bari, kamaa kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka asxaabtiisa say fali jirtay oo kaleba, yas'aluunahu ayagoo su'aalaaya daalika warkaas.
Alla noo bari ay weydiinayaan fii xayaatihi, nabiga noloshiisa ay saas weydiin jireen. Wa amaa bacda mowtihi, dhimashadiis kadib, faxaashaa, ka dheerta ayada, kalaa ka aalba e annahum ayaga sa'aluuhu, nabiga way weyd, kalaa ka aale annahu, kalaa ka aal taa maba jirtaba, kalaa ka aal inay weydiiyaan bacda mowtihi. Ama bacda mowtihi faxaashaa, ka dheer bacda mowti inay wax weydiiyaan, kalaa kaba aale inay wax weydiiyaane annahum sa'aluuhu daalika cinda qabrihi. Bal ankara salafu saalixu calaa man qasada, kalaa kaba aalba saayida annahum ayaga sa'aluuhu inay weydiiyeen daalika ka inay weydiiyaan kabaale cinda qabrihi, ay wax cinda qabri, qabrigiisa agtiisa ay wax ku weydiiyaane. Bal ankara salafu saalixu, salafkii saalixa waa ay inkireen, calaa man qof korkiisa inkireen daca Allaha, alla baryay, cinda qabrihi alla baryay ay inkireen. Fa kayfa biducaa'ihi, tuugidiisa way salafka nafsahu uu tuugo salafka inuu nabiga biducaa'ihi nafsuhu dheh, naftiisa inuu alla baryo, qabri agtiisa ku alla baryo, say ku suurta gashaa? Waa maya. Maxalushaahidka muxuu yahay? Asxaabu rasuulillaahi nabiga intuu noolaa way weydiin jireen inuu al u baryo, laakiin markuu dhintay maya, iska badaa ayaga inay sameeyaane. Qof qabriga agtiisa duco alla barya, alla inuu baryo qabriga agtiisa uu istaago waa inkiri jireen. Wakadalika an ta'tiya, inaad timaado, cinda rajulin, nin agtiisa, saalixin suuban, xayin nool, yujaalisuka, kula fadhiisanaayo, wayasmacu, maqlaayo, kalaamaka, hadalkaa maqlaayo, oo fataquula, aad tiraaho, lahu, qofka aad ku tiraaho, udcu llaaha lii, qof yo al ii bari inaad tiraaho oo kale waaye. Kamaa kaan asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle asxaabtii siday ahayd oo kale, yas'aluunahu, rasuulka inay weydiin jireen, daalika, warkaasay weydiin jireen, inuu al u barya weydiin jireen, fii xayaati, noloshiisay weydiin jireen. Wa amaa bacda mowtihi, geeridiis kadib soomaa, faxaashaa, fogaa, kalaa kaba aala ma dhicinta ayada annahum ayaga sa'aluuhu inay weydiiyaan ka aal daalika, warkaas inay weydiiyaan ka aal cinda qabri, ay alle ku su'aalaanba, cinda qabri, qabrigiis agtiisa ay ku weydiiyaan alla iyo keyrba. Asagana ma weydiin jirin, allana ma weydiin jirin qabriga agtiisa mar haddii la joogaba. Bal iska daayba inay nabaga agtiisa, qabrigiisa agtiisa ay su'aal la tagaane, albari xataa ay la tagaane. Ankara salafu saalix, salafkii saalixa waa inkiray, calaa man qof korkiisu inkiray, qasada, la maagay, ducaa Allahi, alla tuugidiisa, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa ku alla baryo, alla bari nabiga qabri agtiisa in loo tago, alla bari nabiga qabri, nabiga qabrigiisa agtiisa in la geeyo xataa way diidan, iska daa isaga in la baryo. Fa kayfa ducaa'uhu nafsuhu, fa kayfa ducaa'uhu, salafka baryadiisa say tahay nafsu isagaba naftiisa uu baryaba rasuulka ma dhacdo, mana suurtagelin. Naftooda inay baryaan xataa ma dhicin oo kheyr ay u diidi jireen. Walahum shubhatun ukhraa wahiya qisatu Ibraahiima. Walahum salafkii walahum waxay leeyihiin, qubuuriintii waxay leeyihiin haddana shubhatun, shubho ay leeyihiin, ukhraa oo kale, wahiya shubhada qisatu Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim qisadiisa waaye. Lama waktigii ulqiya fi nnaari, naarti lagu riday, ictarada lahu, waxa u banbaxay haddii lagu riday. Tan hadda waxay tahay ikhbaaru xaal maadiya, wa xaal maadiya. Ulqiya waa la riday oo horab loogu riday wa, laakiin lama ulqiya, markii la riday, fi naar lagu riday, ictarada lahu Jibriil, Jibriil ayaa usoo banbaxay, fil hawa asoo maraayo, Jibriil ayaa usoo banbaxay asoo hawada maraayo, dab kusii socdo yuu usoo banbaxay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaka xaajatun, dan ma leedahay? Alaka xaajatun, macnaha alaka xaajatun, wax ma rabta, dan ma leedahay oo lii way, macnaha dan ma iga leedahay nin yahu. Faqaala wuxuu yidhi nabi Ibraahim, faqaala wuxuu yidhi nabiyullahi Ibraahim, faqaala Ibraahiimu: amaa ilayka falaa, amaa ilayka, adiga xaggaaga, falaa, maya. Qaaluu waxay dhaheen: falow kaanat alistiqaatatu, Gargaar dalabka hadduu ahaan lahaa bijibriila laga gargaar dalbo shirkan hadduu ahaan lahaa, lam yucridhaa Jibriil ma una bandhigeen, calaa Ibraahiima uma una bandhigeen, saasay dheheen. Haddii istiqaatadu ay shirki ahaan lahayd, Jibriil makuu gargaara ma una dhaheen. Faljawaabu walow maxay leeyihiin shubhatun ukhraa, wahiya shubhada qisatu Ibraahiima, Ibraahim qisadiisa waa oo maxay tahay? Markii naarta lagu ridi rabay, hawada uu maraayo intuunu ku dhicin ayuu Jibriil la kulmay. Markaasuu yidhi, "Ninyahow, dan ma leedahay?" Markaasuu yidhi, "Adiga maya, macnaha Ilaahay igu filan." Waa haddii istiqaatadu ay ahaan lahayd gaalnimo, Jibriil ma una dhaheen Ibraahimu makuu gargaara, ma una dhaheen. Markaas jawaabtu way dambaysaaye, ma ahayn daatadiisa, ma ahayn, waa min Allah un bes, waa sheegi doonaa. Walahum waxay leeyihin shubhatun ukhraa, wahiya qisatu Ibraahiima, Ibraahim qisadiisa waaye, calayhi salaatu wasalaam, lamaa waktigii u qisa ah ulqiya fi naari, naarta lagu riday, ictarada lahu, waxaa u banbaxay Jibriil ayaa u banbaxay. Waay lagu riday, ma lagu ridi rabay waaya, lagu ridi rabay waay. Marka haddii lagu riday waa besbe. Lamaa waktigii ulqiya lagu riday fi naari, ictarada lahu Jibriil, Jibriil ayaa usoo banbaxay, filha waxaa ku sugan yahay. Faqaala wuxuu yidhi, "Alaka xaajatun, dan ma leedahay Ibraahiimow, dan ma leedahay?" Faqaala Ibraahiimu, Nabilahi Ibraahim wuxuu yidhi, "Amaa ilayka, adiga xaggaaga, falaa maya, adiga maya, dankaama lihi, dantayda xag ala jirtaa." Qaaluu waxay dhaheen qubuuriyiintii, low kaanat alistiqaatatu, gargaar dalabka, bijibriila laga gargaar dalbo shirkan hadduu ahaan lahaa, lam yucridhaa Jibriil mauna bandhigeen, calaa Ibraahiima umuuna bandhigeen. Makuu gargaaraa ma una dhaheen, makuu gargaara mauna had makuu gargaara ma aha, dan ma leedahay unbay tahay, dan ma leedahay bes, Ilaahay ii bari iyo unbay ahaan lahayd, ma ogiye adigu wax ii qaba ma dhihi lahayn marna. Waayahay, markaasay leeyihiin dan ma leedahay xataa ma una dhaheenba. Faljawaabu ana haada min jinsi shubhati aluulaa, ana haada qoolkan ay sidaan leeyihiin dadka aan min jinsi shubhati aluulaa, shubhadii hore oo kala waay. Maxaa yeelay fa ina Jibriila, Jibriil, carada calayhi, wuxuu u bandhigay, an yanfacahu, inuu wax taro, biamrin, amar inuu wax ku taro, yaqdiru caleyh, uu karaayo, amar uu karaayo inuu ku taro ayuu ka codsaday. Fainahu kaana, fainahu kamaa qaala tacaalaa fiihi shadiidu quwa, shadiidu lquwaa. Fainahu Jibriil kama qaala Allahu tacaala, alla siduu ka dhahay, fiihi, fii sha'nihi, shadiidu lquwa, waa mid xoog badan, Suuratu Najmi aayadda shanaad, mid xoog badan waa. Falow adina Allaahu lahu, alla hadduu idmi lahaa, an ya'khuda, inuu qaado, naara Ibraahiima, Ibraahim naartiis inuu qaado haddii alla u idmi lahaa, wamaa xawla, iyo inta hareeraheeda oo min alardiya waljibaali, buuraa, oo wayulqiyaha, uu ku rido, fi lmashriqi, qoraxd meeshay ka soo baxaysa uu ku rido, oo ilmaqribi, meesha u dhacdo uu ku tuuro, la facala, wuu fali lahaa. Ujeedka hadalka wuxuu ahaaba alaka xaajatun, alaka xaajatun, dan ma leedahay, maxaan kuu qabtaa waa. Hadduu dhihi lahaa saas ii qabo, hadduu dhihi lahaa muuqaal ahaan had ay meesha ku oolaan lahayd, waxay dhihi lahaayeenba Nabilahi Ibraahiimaba amar faray Jibriil. Laakiin dan ma leedahayd waxay tahay ina Alla kuu weydiiyo oo meeshan kaa badbaadiyo waaye, lianna malaa'igta laa yacsuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la faro unbay falaan. Falkiisa wuxuu ahaa waxa la faro inuu falo. Idan may dhihi karaan Jibriil naf ahaantiisu wax ka codsaday? Maya. Nabilahi Ibraahiimna wuxuu yidhi adaga maya. Riwaayad kale waxay leeyihiinba alle cilmigiisa ayaa igu filanba. Waayahay, hal mar ku celi madaan. Faqaala Ibraahiimu amaa ilayka, adiga xaggaaga, falaa maya. Faqaaluu waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen, falow kaanat alisqaatatu bijibriila laga gargaar dalbay shirkan hadday ahaan lahayd, lam yucridhaa Jibriil ma una bandhigeen, calaa Ibraahim uma una bandhigeen. Waljawaabu ana haadaa qoolkan Min jinsi shubhati aluulaa, shubhadii hore jinsigeedu waay. Qofku wuxuu kari karo in la weydiiye lego bes. Fa ina Jibriila carada caleyh, wuxuu u bandhigay an yanfacahu, inuu anfaco, biamrin, amar inuu ku anfaco, yaqdiru caleyhi, uu kari karo. Fa inahu Jibriil, kamaa qaala Allahu tacaala fiihi, fii sha'nihi, shadiidu lquwa, waa mid xooggiis uu adag yahay, qawadiis ay xoog badan tahay. Falow adina Allaahu, alla hadduu idmo, lahu Jibriil an ya'khuda, inuu qaado, naara Ibraahiima uu qaado iyo wamaa xawlahaa, inta gaararkeedaa, min alardi oo ardaa, waljibaali buura'a, oo wayulqiya uu ku tuuro fi lmashriq, makaan qorax ka soo bax, aw almaqrib, makaan qorax u dhac, inuu ku tuuro u amro, la facala, wuu fali lahaa. Danta saas waay, ma ogiye Jibriil naf ahaantiisa wax ka rabaa sheekada ma ahayn. Walow amarahu an yadaca Ibraahiima fii makaanin baciidin canhum la facala, walow amarahu an yarfacahu ila asamaa la facala. Wa haadaa ka rajulin ghaniyin. Marka sheekadaa waxay tahay rasuulka Alle oo ah Ibraahim markii naarta lagu ridaayey, haddii uu codsan lahaa Jibriil oo dhihi lahaa wax itar oo Alle xaggiis wax iiga tar unbay ahaan lahayd. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ayaa hortaal. Walow amarahu, hadduu Alla amri lahaa, an yadaca Ibraahiima, Ibraahim inuu dhigo, fii makaanin, makaan, baciidin fog, canhum iyo ka fog, in la qaado meel dheer la geeyo, hadduu fali lahaa, hadduu amri lahaa, la facala, waa yeeli lahaa. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusaba, Nabiyullaahi Ciisaan leeyahay, waa la hereereeyey, codow waa hereereeyey, Allah u qaaday samada, Allah samada u qaaday. Gurigii ayaa kor laga furay, samada loo qaaday. Jibriilna ninkan qaad haddii la dhihi lahaa wuu qaadi lahaa. Walow amarahu, hadduu fari lahaa, an yarfacahu, inuu u kor yeelo, ila samaa, la facala, wuu fali lahaa. Wa haada ka rajulin ghaniyin lahu maalun kathiirun yaraa rajulan muxtaajan yucridu calayhi an yuqridahu aw yahibahu shay-an yaqdi bihi xaajatahu, faya'ti dalika arajulu almuxtaaju ay faya'ba dalika arajulu almuxtaaju an yaakuda wayasbira ilaa an ya'tiyahu Allahu birisqin laa minnata fiihi liaxadin. Faayna hada min istigaatati alcibaadati washirki low kaanuu yafqahuun. Kan wuxuu la mid yahay, wa haada kan qowlka kan, ka rajulin nin waa la mid, ghaniyin hodana, lahu maalun maal leh, kathiirun badan, yaraa arkay, rajulan qof arkay, muxtaajan dhib qaba, oo fa yucrida uu u bandhigo, caleyhi dushiisa, an yuqridahu inuu amaahiyo u bandhigo, ow an yahibahu inuu u hibeeyo, shay-an shay inuu iska siiyo, inuu amaahiyo markuu helo u keeno, haddii kale iskaba siiyo lacag la'aan, oo yaqdiya bi xaajatahu, dantiisa uu ku guto, ku danguto, oo fa ya'baa daalika rajulu, qofkaasna uu diido, almuxtaaju, muxtaajka uu diido. Muxuu si u diidayaa? An ya'khuda, inuu qaato diiday. Muxuu diiday? Inuu qaato diiday. Ilaa goormaa? Oo wayasbira uu sabro, ilaa an ya'tiyahu Allahu, ilaa uu Alle uu siiyo, birisqin risqi, laa minnata fiihi, galad sheegad uuna lahayn, liaxadin qofna uusan u lahayn galad sheegad. Fa ayna haada kan see yahay? Intuu ka joogaa min istiqaatati alcibaadati, cibaadada gargaar dalabkeeda, wa shirki, shirki, low kaanuu yafqahuun, hadday garan lahaayeen. Ninkaanaaba mu'minka ah haddii la dhihi lahaa aan xoolo ku siiyo, ay suurto gashay inuu dhaho Allan wax ka sugaayaa, asoo ka cararaya galad sheegad. Jibriil waxaan dood iyo Nabiyullahi Ibraahim warkood waa ka fogyahay kan. Wa haada kan ka rajulin nin oo kale waa, ghaniyin hodana, lahu le maalun maal leh, kathiirun fara badan, yaraa arkay, rajulan rajul arkay, muxtaajan baahan, oo fa yucrida uu u bandhigay, caleyhi dushiis, an yuqridahu inuu amaahiyo u bandhigay, oo an yahibahu haddii kale inuu u hibeeyo u bandhigay, shay-an shay inuu u hibeeyo u bandhigay.
Yaqdii bi xaajatahu, dantiisa uu ku guto. Fa ya'baa daalika arajulu, qofkaasna uu diiday, almuxtaaju oo baahan, an yaakuda, inuu qaato diiday maalkii, wayasbira oo wayasbiru ilaa an ya'tiya Allaahu birisqin, wayasbiru an ya'khuda wayasbira oo wayasbira ya'khuda ku cadaf oo wayasbira uu sabro ilaa an ya'tiyahu Allahu, ilaa al uu ka siiyo birisqin, risqi, risqigaasoo laa minnata, galad sheegad, fiih fiigiis aan u ahaanin, liaxadin, qofna, qofna uusan ku galad sheegin karin, anaa wax ku taray uusan dhihi karin. Fa ayna haada min istiqaatati alcibaadati washirki low kaanuu yafqahuun? Fa ayna haada, kan intuu ka ahaaday, intuu ka ahaan karaa, min istiqaatati alcibaadati washirki, istiqaatatu alcibaada iyo gaalnimo intuu kaga ahaan karaa warkan ay sheegayaan? Low kaanuu, hadday ahaayeen,